Shacabka Galmudug waxaan leeyahay, waxaan idin hayaa good news, war fiican baa jira. Waxa weeye dad badan baa xalay iyo habeen hore iyo habeen ka horreeyeyba dhegta taagayay. Waxa ay isweydiinayeen: talow maxay yihiin guddiga Baraarug? Talow heshiiskan la saxiixay muxuu yahay? Talow shirkadan la sameeyey ee 8-dii Oktoobar la sameeyey 2020-ka maxay tahay?
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiye nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye.
Kow, waxaan ka bilaabayaa shirkadaani. Shirkadaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa mataqaanaa isugu yimid oo shirkad lagu midoobay oo ujeedkeeda uu yahay weeye dhismaha dekadda Hobyo. Saamiga waxay qaaatay shirkadaani ama ajnabiintu qaateen 70% oo micnaheedu tahay in ay bixinayaan dhaqaalihii 70%-kaasi oo adigu qiyaastii ay tahay $42 milyan oo dekedda Hobyo lagu dhisaayo. Maxaa soo haray? 30 baa soo haray. 30-ka waxaa qaatay guddiga shirkadda horumarinta Galmudug ee loo yaqaano Baraarug, oo dad Soomaaliya oo reer Galmudug ay leeyihiin oo qurbajoog u badan. 30%-kaasi maxaa laga yeelayaa ayaa madaxaada ka guuxaya oo isweydiinaysaa. Waa la isqabtay, waa la isjiijiiday. Waxaa la yidhi: maxaa laga yeelayaa 30%-kaas? Markaas ayaa waxaa soo baxday oo la yidhi waa tii shalay raggii maalqabeenka ahaa, tujaar xarbiga ka soo jeeday Galmudug, ay diideen inay dekadda maalgeliyaan oo la yidhi: war aan shirkad samaysano. Inta la isu tegey, shirkad Soomaaliyeed aan samayno, dekadda aan dhisanno, aan horumarno, lacagtaasna siiya. Waa diideen. Hadday min 5 milyan isku diri lahaayeen rag ganacsada ah keliya, 100 milyan ay aruursan lahaayeen, dekeddana waa dhisan lahaayeen, laakiin waa diideen. Maadaama ay shalay diideen, maxaqay u leeyihin maanta in 30%-ka laga iibiyo? May, xaquma lahaa layidhi. Yaa laga iibinayaa haddaba? Waxaa laga iibinayaa baa la yidhi dadka deegaanka. Islaanta xoolaha gadanaysa xafiisaa Gurceel laga furaya, Dhuusamareeb laga furaya, Matabaan laga furaya, Ilahay kuma sabadiida laga furaya, meesha laga Hobyo ee laga furaya, Ilahay kuma sabadiida Afbarwaaqay, Budbud laga furaya, Gaalkacyo, Bandiiradley, Gelinsoor, Cadaado, Caabudwaaq, Balanballe, ya Xeraale, meel kastaa laga furaya. Xafiisyadaas la furo ayaa dadka waxaa looga iibinayaa. Islaanta xoolo dhaqatada ah ee tan dukaanka haysata ayaa saami laga iibinayaa. $500 gadan kartaa saami ah, waxaad gadan kartaa 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 ilaa 20,000 baa lagaa gadayaa, si dadka deegaanku ay u yeeshaan dekedda oo dhaqaalaha ka soo baxana ayaga u manaaficadsadaan, dekeduna il u irmaan ay noqoto oo ay lacag ka helayaan bil walba oo ay sanad walba lacag ka helayaan, ay ka helayaan. Oo waxaa la rabaa inay difaacdaan dekedda dadka deegaanka, horumarinteeda waxeeda. Marka waxaa weeye guddiga Baraarug hadda hawsha iyagaa hadda la wareega, 30% sheerkaas iyagaa haya oo $18 milyan u dhigma. Ayagaana la rabaa inay dadka ka iibiyaan oo qof kastaba la siiyo shahaado caddayn saamiga ay garatay. Benefitkana waxaa la arkayaa markaasi markay dekadda howl bilowdo dhaqaalaha ka soo baxa. Waxaa weeye dadka deegaanka oo maal gashanayo dekadooda. Waa shirkad cajiiba. Markaasi guddiga Baraarugna ilaa iyo hadda shaqada ay wadaan waa lagu najaxay oo waad ogtihiinoo doomay rareen oo dekadda Hobyo geeyeen, doomay rareen. Haddana doon baa taagan Imaaraadka, alaab ay ka buuxdo oo dekadda ay geenayaan, baqaaray meesha ka dhiseen raashinka lagu degsanaya. Taasina waxay shaqa abuur u taha laftooda dadka deegaanka oo xamaali iyo ka helaya howlo badan. Waxaa is weydiinaysaa dekadda ma tii hore ayaa laga dhigayaa? Maya, lagama dhigayo dekadda. Dekadda waxaa weeye waxaa laga dhigayaa 10 kilomitir isku wareeg meel ka baxsan magaalada. Dhinacay tahaan hadda kuu sheegi mayo anigu. Drone baa sawiraysa, GPS baa la gelinaya, 10 kilomitir dhul la eg ayaa loo jarayaa. Awooddaas yaa iskale? Wasaaradda iskale dekedaha iyo kalluumaysiga kheyraadka badda, laakiin waxay horgeynaysaa baarlamaanka Galmudug oo soo ansixin doona. Waxaa is weydiinaysaa siyaasad maku lug yeelan kartaa? Maya, mamnuuca. Arrimaha ku saabsan maalgashiga iyo horumarinta dekadda Hobyo Qoorqoor ma qusayso, dowladda dhexe ma qusayso, NGO ley ma qusayso, guddi Habargidir ma qusayso. Waxay qusaysaa dadka deegaanka iyo shirkadaasi howsha wadda, waana ka mamnuuc siyaasad. Haddaa shalay maqli jirtay Shirwac iyo kooxiisa oo 50 milyan aan aruurinaynaa, been bay noqotay, iska ilow. Haddaa maqli jirtay Dhegdheer iyo gruubkiisa oo 40 aan keenaynaa, waxba kama jirin, iska ilow. Haddaa maqli jirtay Qatar ayaa lacag ka soo socotaa oo dekada dhisaysa, Been bay noqotay, iska ilow. Runta waxay tahay isku tasho, isku tashi, hawsha wad, ka tag taariikh wanaagsan. Intaa wey inta Wasiir Saabir Shuuriye dul saaran iyo ragga la shaqaynaya ee Baraarug. Dadka deegaankeena, haddaad xoolo leedahay, haddaad Af Barwaaqa joogtay, haddaad Guriceel joogto, waxaa loo baahan yahay inaad deegaanka maal gashato oo dekad yeelato. Dekadaana ilaa Etoobiya quudin doontaa, Hiiraanay quudin doontaa, ilaa Muqdisho baabuurta laga soo dejiyay imaan doonaan. Dhismaheeduna wax badan qaadama doonto. Intaas waa intaa. Waxaa kaloo meesha jirto hal cabsi baa jirto. Markii dekad dadka inay furtaan ay caddaato, hadda go-aanka iska soo dhammaaday, hawsha bisha March la gudagalo, waxaa laga cabsi qabaa in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay laba fiir soo ridaan, Qorqor ay dhahaan ku yaac, waxaan kala tuur, waxaan burburi. Laakiin dadka deegaanka ayaa la doonaya reer Galmudug inay difaacdaan oo dekad ay yeeshaan. Yaa weyligba ku dhacdaa ayaa la rabaa inay yidhaahdaan. Wixii naloo sheegi jiroon beenay ahayd. Marka annaga been kuma sii jiri karno. Dekadda Hobyo shaqadeeda Falastiin noqotay, sheekada rajada Falastiin laguma noolaa karo. Waxaa loo baahan yaho la go'aansaday in wax la qabto. Sheerka 18-ka milyana anaa ballan qaaday, waxaan gadayaa hal bil gudaheed. 18-kaas milyan hal bil gudaheed guddiga Baraarug gacantay ku haystaan lacagtii kaash. Waa hal bil gudaheed ya hal bilaan ku iibinayaa. Waxaas leedahay xagee ka aayaysaa? Xafiisyada tigi kartaa ama halkaana kusoo fadhiisanayaa. Waxaan ku sheegayaa haddaa 1000 la baxda inta sheero leedahay, haddaa laba la bax inta sheero leedahay, wax kastana caddayn. Marka lagaa qaadaa video duubo, waxaaga waxayso, warqada saxiixan oo shahaadooyina lagu siinayaa, si saxa ayaad raraacu leedahay. Dada yaqaano ood ku qanacdo oo successful ah ood waxaaga u raacan karta berri ayaa hawshan kuu saxiixaya oo shahaado ku siinaya. Ha shirkadda shahaado ku siinaya, shirkadda ayaa si international ku siinayso shahaado aad waxaa ku gadan karto saamiga. Taasi waa taa dad isbaray. Marka waa ogtihiin reer Galmudug yaa ka lacag badan, ragga ganacsada tujaar xarbigooda yaa ka lacag badan. Armaa cid wax kuu qabanaysa aragtaa, isku tasho. Waxaa kuu soo harayo ood qudaraynaysaa Hobyo inaad degtaad doonaysaa, soo maha? Ama Gawaan ama Hobyo ama deegaanada ku xeeran dhulaa u baahan taha. Dhulka ugu badan ee lagu siinayo waa 100 100 oo aad ka gadan karto. Lacag badan hadda ma joogiyo, beri malaayiin dollar buu tegayaa, laakiin maanta lacag ma ah. Haddaa u baahan tahay dhulkaasi waad ila soo xirinaysaa, waa lagu siinayaa 100 100, waa 25 boos, 50 50 waa 12 boos iyo bar iyo wixii ka hooseeya diyaar wey. Waxaan ku siinayaa dhul istaraatiijiya oo ku yaalla dhul xarabsanaya badda oo biyuhu so intaad baxdo, gurigaa ka baxdo ama hoteelkaada ka baxdo ama guest house-kaaga ka baxdo, ayaad biyaha gelaysaa, waa kusoo dabaalne, kalluunka ka soo qaadane, gurigaaga ku laabane, wiifo baa ka dul samaysane badda, waa raaxaysane, waa ammaan, cabsi male, Shabaab ma joogo, balaayo ku qarxinaysa ma joogto, waxbana male. Dhul waa dhul iska ammaana. Ha meel istaraatiiji oon ciida kusoo kuusaynin oo fiican oo degaana ayaa lagaa siinayaa. Dhul 50 50 ah, dhul 100 100, lacag jaban oo aanan qiimo badan kugu ahayn, oo ah in dadku ay soo degaan degaanka oo la hormariyo. Kuma xirra qabiilkaa taa. Haddaa xitaa aad reer Galmudug ahayn, waa degi kartaa. Cid kula hadlaysa iyo cid ku haysata male. Ka warramo, soo iska raaxaysan ma haddaad doon yar soo gadato, doontaas wax badda la geliya. Haddaa arta intaad duba jirtaa doon gadan kartaa, ganacsi waa imaane. Xamaray kasoo dalxiisayaan. Haddaa arto hoteelkaaga lagu soo degaya, intii Xamar doon laga soo qaato oo ay kusoo xirato meesha aa la gelayaa. Waxaan ku siinayaa dhul aan ka fogeyn meesha dekada laga dhigayo, dhul aan ka fogeyn magaalada, iska raaxaysanaysaa. Waaba intaasoo intaad dhul 100 100 ama 200 100 100 adigu badnaa loogu talagal si aanan 1 kilomitr qabsan ka qabsan. Waaba intaasoo meesha yaroon kaa siiyey dhulka 100 100-ka ah, ceelasha shidaalka ay kugu jiraan nasiibkaaga Ilaah ka dhigo. Waaba intaasoo meesha dahabka laga helayay ay tahay, uraniumka laga helayay, oo markaan ku siiyo oo Ilaahay hal mar kuu dhiibo, shub aad ka dhigto. Marka waxaan ku leeyahay fursaddii waa taa maanta, rajada ugu weynee soo bidhaanto waa taa, israaca iyo midnimada waa taa, siyaasadka madax bannaan, ha hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan qusayn, oo ah war wax ma qabsan karnaa wey.
Waana loo qaban waayey, wixii hore been bay noqdeen. Intaan ka dhacaynaa, waa duulaynaa, xidigahan maraynaa, Qadar baana soo heshiinay, 50 milyan guddi baa ku dhawaaqan, 40 baa xagga laga keenay. Wixii huhaa been bay noqdeen, cidna wax qabayso. Waa intaasoo ninka deegaanka madaxweynaha ka sheegayna ka xanaaqsan yahay hawshaad socota. Haddana isku tashi baa la gaaray, isku tashi baa la gaaray. Hobyada isdifaaciisa, Hobyo dadka deegaan difaacanay, dekedana waa la furayaa. Ku soo dhawaada magaala xeebeedka quruxda badan ee jawiga macaan ee Hobyo. Daari Cali dabaysha geeda quruxda inay ciyaarsiiso. Waa inuu halkaa inaan kalluunka cunno bisha March.